Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Waxaa baaqday shir maantay qorshuhu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhexdhexaadin lahaa madaxda Galmudug ee uu khilaafka adagay uu ka dhexeeyo. Shirkaa baaqday ayaa ah mid ay madaxtooyadu ku kulansiin lahayd madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee khilaafka adag uu ka dhexeeyo. Sababaha dib u dhigay shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo diiday ka qaybgalka shirkaas. Sababtana wuxuu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ooba arrintan dhexdhexaad ka ahi ay ka dambeyso khilaafka Galmudug. 17-kii bishan ayaa isna waxaa baaqday shir kale oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyana xiriirka u hakiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay faragelin buuxda ay ku hayso dowlad goboleedyada.